Dhaafina kamaradaha qofka soo dhaqaaqa. Diyaar garooba. Meesha waa madow malaha. Reflection baa jira. Waa bedelayna hadda meesha nabadiya. Xaggana tegina.
Xaggaasuu kasoo jeesta.
Xaggaa geedka kasoo jeesta.
Dib u soo baxa haddaba.
Ka warrama xaggaa
Xaggana okay de.
Dib soo bax, dib soo baxa. Dib soo baxa.
Dib yar bax walaa yar. Ha, space naga badan yahay.
Badri adigu ka dhex bax, Badrow. Badri ka dhex bax. Ka dhex bax Badrow haa. Walaal maxay mobile iyo dib soo baxday labadiina.
Ha. Dib yar kala. Waxay muuqaalkii ku dhex jirtaa. Iska bilow waxaad wala moobilka ku jira. Iska bilow.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan salaamayaa dhammaan shacbiga. Waxaan saaka ka tagnay waanu ka nimi hadda maxkamadda gobolka Hargeysa oo mas-uuliyiinta iyo madaxda xisbigu tageen iyo dhammaan in badanoo ka mida taageerayaasha xisbiga. Waxaa maxkamadda la hor keenay markii labaad laba mas-uul oo sarsare oo ka warqabteen in muddo bil ka badan ay ku xidhnaayeen arrimo siyaasadeed oo aan u xidhnayn wax faldambiyeed. Maxkamaddu maanta waxaanu dhegeysanay markhaatigii koowaad, waa ka soo baxnay ballamo kalaan lahayn, saa awgeed baan uga soo baxnay shirka maxkamadda. Waxaa noo muuqatay inaan wax caddayna markhaatiyada qaarkood markaan dhegeysanay aanay loo haynin mas-uuliyiinta xisbiga wax fal ama markhaati intii aan dhegeysanaynin ku caddeeyey dembi ma jirin. Laakiin maxkamaddu weli way socotaa, ma jeclin inaan ka hor dhacno, laakiin waxaan usoo jeedinaynaa xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye inaan mas-uuliyiinta xisbiga lagu tacadiyey, lagu xadgudbin, xuquuqdooda laga qaadin muwaadinnimo ay xaqa u leeyihiin. Mucaaradka macnihiisu waxa weeye inuu xukuumadda toosiyo oo wax ka sheego. Xukuumaddu waxay doonaysaa inay ammaanaan mucaaradku, taasi ma dhici karayso. Xukuumadda waxbaa laga sheegayaa, waa la cambaaraynayaa, waa la dhaliilayaa, waanay soconaysaa taas. Waxaan u soo jeedinaynaa inay dulqaadkeeda yeeshaan. Shalay bay soo mareen, waddo ay soo mareen weeye shalay. Wixii ay ka cabanayeen bay ku wada kacayaan maanta. Waana la caburin jiray, xafiiskana laga xidhi jiray, mas-uuliyiintaa la xidhi jiray, intii in ka badanoo toban laabkeeda maanta samaynaya. Waxaan runtii umahadnaqaynaa ciidanka ammaanka oo si wanaagsan u sugayey shaqada maalmeedka. Annaga waxaanu jecelnahay inaanu si wanaagsan ula shaqayno ciidanka ammaanka Somaliland, ciidanka booliska iyo ciidamada kale amnigaba. Wax colaadoo ka dhaxaysa cidnaba iyo Waddani ma jirto. Waajibkooda shaqo baanu ku taageeraynaa ciidanka. Waxaanu jecelnahay inaanu si wanaagsan ula wada shaqayno, ula falgalno. Waxaanu uga digaynaa xukuumadda inaanay shaqada booliska siyaasadaynin oo amaro khaldan la siinin.
Oo dembiye aan jirin samayntooda laga daayo. Arrintaasi waxaa noo caddaatay inaanay jirin haba yaraatee wax faldambiyeedu halkan nooga muuqday. Waxaanu ugu baaqaynaa garsoorka inaanay u dabcin faragelinta xukuumadda. Waa inay madax bannaanadaan, dastuurka madax banneeyey. Qofkii dembi gala waa ku qaadi karaa, laakiin case la siyaasadeeyey ama mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka ha noqdo ama saxaafadda ha ka soo jeedo, waxaan ugu baaqaynaa inaan la siyaasadeyn. Muwaadin kasta xorriyadiisa lagama qaadi karo ilaa dembi lagu caddeeyo. Iminka muddo bila bay xidhan yihiin, wax dembiya oo lagu caddeeyeyna ma jirto. Anigu hal marag baan dhegeystay, wuxuu yidhi nimankaana garan maayo, weligeyna maan arag, waxay sameeyeenna maan ogeyn, haddana markhaati baa loo soo kaxaysta. Marka waxaan leenahay cadaaladdana ha loo daayiyo inay cadaaladda xukunto, inay baadhaan xaq bay u leeyihiin. Axsaabta mucaaradkana waajibkooday gubanayaan, waa inay xukuumadda toosiyaan ay dhaliilaan. Asalaamu calaykum raxmatullahi.
Gudoomiye, magacaygu waa Cabdirasaaq Goodmuur, waxaan ka socdaa shabakada Wanaag. In yaraan soo weydiiyey.
Waxa weeye sidaa gudoomiyuhu sheegay, sidaa uu gudoomiyaha golaha wakiiladu u sheegay, uu soo maray xisbiga Kulmiye mucaaradku soo maray, annaga oo xisaabta kale ah oo xisbilxaakimkiia ayaanu ka dhiidhihi jiray qaladka lagula kaco. Waxaa jirtay mar xafiiskooda la baadhay oo laga baadhay idaacad oo la tegey, raggii ugu horreeye tegey anigoo xisbiga waddan ka socda xaruntooda ugu tegey ee la saftay ee diiday in lagu xadgudbo ayaa ka mid ah. Waxaa jirtay maalintay u dabaaldegayeen Abril 1 6dii, maalintii SNM la asaasay, ay xafiiskooda ku qabsadeen, bilayska lasoo hordhoobay, raggii ka hadlay ee dhiidhiyey ee diiday baan ah ee yidhi xaq looguma laha in xaruntooda ciidan bilays la geeyo. Markii xabadda lagu ridayna raggii diiday baanu hayn in Axmed Maxamed Siilaanyo aanu geyn in rasaas laga dul rido. Waxaan ku tilmaamay weliba inuu inoo yahay saddexda musharaxba maanta waxa labada mushar saddexda musharaxba maanta waxa weeye madaxweyneyaalkayda mid soo bixi doona Ilaahay baa wuxuu leeyahay xurmada madaxweynaha qabsanaya uu leeyahay. Cabdiraxmaan ma geyo in qori afka laga geliyo, ma geyo in loo diido inuu booqdo dadka xidhan, waayo waa madaxweynihii mustaqbalka. Saddexda musharaxba waxay ka dhigan yihiin saddex madaxweyne oo kayda oo mustaqbalka ah. Markaa tii ay soo mareen eenu uga dhiidhinay, eenu uga hiilinay, inay maanta iyagii ku kacaan waa ayaan daro. Marka waxaanu ka codsanaynaa madaxda axsaabta in xurmadooda la siiyo, in saddexda musharax milge isku mid ah la siiyo. Milgaha waxay mudan yihiin kaa madaxweyne oo kale ayay mudan yihiin, in milgahooda la dhowro oo nabadgelyadooda la dhowro oo sumcaddooda la dhowro oo la tixgeliyo oo la ixtiraamo. In saddexda xisbi qaran, saddexda musharax, inay wixii soo kordha ee caqabada ah ee doorashada ku yimaada inay tale ka dhiibtaan oo ka wada tashadaan. Somaliland saasay ku dhismaysaa. Dadku maanta wuu nugul yahay, sicir barar iyo abaar ayaa isugu darsamay, dadku wax yar baa damqaya. Waxaanu codsanaynaa in dadkana loo turo, xisaabta qarankana loo ogolaado hawshooda. Wasalaamu calaykum.
Gudoomiye, magacaygu waa Cabdirasaaq Wadni. Waxaan jeclay inaan hal su'aalo ku weydiiyo. Maalmahan waxaa ka jira baarlamaanka Somaliland dhaqdhaqaaqyo la xidhiidha tartan loogu jiro xilka gudoomiyaha golaha wakiilada adigu hayso. Dabcan doorashadii waqtigeedii waa cayimantay, kaar qaybintii way bilaabantay, waqtigii doorashadana wax yarba kaadhay. Goormeed shacabka Somaliland u sheegaysa inaad iska xisisay xilkii golaha wakiilada Somaliland ee gudoomiyaha?
Cidda tartamaysaana xaq bay u leedahay inay tartanto. Anna waa ka tegayaa, markaa hadhownaaka iska sugto.
Gudoomiye, waxaa jira waxaa soo kordhayey muddooyinkii u dambeeyey walaaca iyo eedeymaha loo jeedinayo xukuumadda, iyadoo ay dadka qaar ku doodayaan inaanu madaxweynahu xaalka dalka warba u haynin. Ee la taliyayaal madaxweyne oo dhowaan iscasilina waxay sheegeen inaanu madaxweynaha doorkiisii maqan yahay oo dad kale ay arrimiyaan. Arrintaasi ma wiiqi kartaa kalsoonidii aad ku qabteen in doorasho xor ah oo xalaal ahi ay dalka ka dhacdo?
Kulle anigu arrintaa kumaan eedeyn madaxweynaha, laakiin Muuse ku eedeeyey. Muuse ha la weydiiyo, Muuse xoogaale.